قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق، وأسأله سبحانه وتعالى الثبات على الحق، إنه على كل شيء قدير. Waxaan maaragtay sidii lagu heshiiyey kitaabu lfitan oo saxiix Imaam Albukhaari raxmat ullaahi calayhi inaan maaragtay jalasaad ama fadhi kooban inaan ku akhrino ayuu heshiisku ahaa. Anigu waxaanba soo jeediyey inaan maaragtay dul maro oo keli ah, laakiin walaalo waxay yidhaahdeen dulmar ma ahane, xoogaay maaragtay saddexda beri oo maaragtay saddex laba cashar ku dhameey. Marka waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala inaan maaragtay intaa kusoo gunaanadno. Ma ahan, kuma filla xaqiiqatan lix cashar iyo wax lamidii kuma filla. Baabka waa baab yacni muhiim ah, waa kitaab muhiim ah, waa kitaab macaanidiisu aada u fog tahay weeyaan, sida Imaam Albukhaari ba caanka uu ku yahay raxmat ullaahi calayhi. Laakiin min baabi maa laa yutraku kulluhu laa yutraku julluh, wixii la wada gaari waayo lagama tago, ayaa meelaha maarata ugu muhiimsan ayaan ka soo qabanaynaa insha Allahu tacaala. Ereyada carabigana waan soomaaliyeynaynaa. Shayga muhiimka ahi saas weeyaan. Xaqiiqa kitaabka markii luqada carabiga lagu sharaxayay way fahmi karaan Soomaalidu ama dadku maarata way fahmi karaan, laakiin sheekha laftigiisa ayaan ereyada macaani mufridaadka muhiimad muusan siinin, waxayna ka mid tahay ishkaaliyaadka. U malayn maayo in fara badan xataa dadka kale oo luqad kastay ku hadlayeen inay macaani mufridaadka ay fahmeen, laakiin waxaa fiicnaay maaragtay macnaha guud ahaaneed uu ka bixiyey. Almuhiim, sidaa darteed ayaa waxaan is leenahay inay kasii caddaan lahayd xataa haddii carabi lagu sharaxo, laakiin erey walba la isdul taago oo sida xertu wax u akhristaan loo akrin lahaa, waxa weeyaan mufiid buu noqon lahaa. Ma ogtahay, liannahu cilmigu wuxuu leeyahay ayaa ma hagarsanin. Baaraka Allahu fiik. Yani macnada guud ahaaneed, laakiin alfaadda xoogaa isdultaaggeeda iyo isku xiritaankeeda iyo unbaa maaragtay xoogaa aan maarata dadka qaar ay tabayeen saan rajaynayo. Nacam, marka saa darteed baa keentay inaan xoogaa dul marno haddii Ilahay idmo insha Allahu tacaala. Mualifku raxmat ullaahi caleyhi wuxuu yidhi: kitaabu lfitani, hada kitaabu lfitan. Marka kitaab waa khabar mubtadihiisii uu xadfan yahay, oon leenahay kitaabu lfitan, hada kitaabu lfitan, kana waxa weeyaan fitnada kitaabkeedii weeyaan. Kitaab oo looga hadlayo Imaam Albukhaari, yacni juska ugu dambeeyey ama baabaabka ugu dambeeyey buu kitaab fitan ku qoray raxmat ullaahi calayhi. Hadduu kitaabku jusas yahay, waa jusaska ugu dambeeyey weeyaan, yani sagaal jus haddoo matniga laga dhigo kii ugu dambeeyey weeyaan. Marka fitanta, kitaabu lfitan, wuxuu marka u kitaabka u guntay ama uga hadlay waxa weeyaan waxa la yidhaha fitanta, kitaabu lfitan. Fitan haddii la yidhaahdo waa jamcu fitna, fitna oo la jamciye weeyaan. Soomaalidu fitan, fitna way yaqaaneen, laakiin waxaa laga yaabaa luqada carabiga sida loo isticmaalo ama sharciga loo isticmaalo inaan u isticmaalin. Fitnada waa ay u badan tahay Soomaaliga, laakiin fitnada waxaa loo jeedaa alimtixaan waalikhtibaar. Waa imtixaan weeyaan, lays imtixaamo, lays ibtileeyo ayaa la yidhahdaa maarta. Shareec Qur-aanku wuxuu isticmaalay fitanta waxyaala fara badan buu isticmaalay, xataa cadaabka fitna uu isticmaalay. Yowma hum cala annaari yuftanuun, cala annaari yucadabuun weeyaan, naartaa lagu cadaabayaa. Laakiin markaad u fiirsato dhammaanteedii waxay doontoba ha noqotee, fitantu waxay ku wareeganaysaa laf macnaha ah alikhtibaar walimtixaan. Ee Qur-aanku waxyaalaha uu isticmaalo waxa weeyaan wasaa'isheeda iyo asbaabteeda. Waxaa badan habka laysu imtixaamo, imtixaanku hal mid ma aha.
Laakiin waa la imtixaanku, waxyaala fara badan baa la isku imtixaamaa. Qofka muuminka intuu adduunyada ku nool yahay waa mumtaxan, waa maftuun, waa la fidnaynaya. Intaad nooshahayba maftuun baa tahay. Waxyaala fara badan baa lanu ku imtixaamaya. Imtixaanku marka waxyaalahaas bay fitnanta dhammaanteed soo gelaysaa oo fitnooyinka kala duwan ah. Qofka maalan maxaa lagu imtixaamaa? Xoolaha waa lagu imtixaamaa, soo sax maaha? Faqrigana waa lagu imtixaamaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Mar waxa weeyaan caruurtu waa imtixaan, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Caruurtaada marka qaarkood cadaadisay ku saarayaan, waxaan kuu bannaanayn bay kuu dirayaan, ama waxaan kuu bannaanayn bay kaa doonayaan, soo sax maaha? Islaantu waa kuu imtixaamanta, cadaadisay ku saareen, soo sax maaha? Cadaadis marka haddaad uga tanaasusho diinta aya daraaddeeda, waxa weyan waa fitnaysanta markaas maaragta. Odagu sidoo kale cagsiga kale, iyadu odaga ku imtixaamanta. Caafimaadku waa imtixaan, shukri buu doonayaa. Faraaqa waqtigu waa imtixaan, dunuubtu waa imtixaan, dadku waa isku imtixaaman yihiin. Wakadalika jacalnaa bacdakum libacdin fitna. Waxa weeyaan dadku waa isku imtixaaman yihiin. Kan xoolaha leh iyo kan faqiirka waa isku imtixaaman yihiin, kan caafimaadka qaba iyo kan cudurka qaba waa isku imtixaaman yihiin, kan jaahilka iyo kan cilmiga waa isku imtixaaman yihiin, kan madaxda iyo kan madaxda loo yahay waa isku imtixaaman yihiin. Marka adduunyaduba sideeda waa imtixaan. Imtixaankaasi marka iyo fitnadu loo jeedaahi ma ahan macnaheedu inay xun tahay, laakiin waxaa dhici kara qofka intaa la imtixaamo imtixaanka inuu ku guulaysto. Markuu imtixaan ku guulaysto, maxaa miraha ka dhalanaya? Inuu maaragtay kor u kaco oo baaso oo dallaco ayaa maaragtay ka dhalanaya, soo sax maa? Waxaa dhici karaya imtixaanka inuu ku dhaco, laakiin markaa qofku imtixaanka ku dhaco dhibaato iyo cadaab iyo musiibo uga dhacdo. Imtixaanka laftigiisu ma ahan mushkiladu, ee waxa weeyaan waxaa mushkilo ah miraha ka dhalanaya imtixaanka saa ula dhaqanto. Nabiyullaahi Yuusuf waa la imtixaamay. Taariikhdiisoo dhammaanteed markaa u fiirsatid waxaa la socday imtixaan. Walaalihiisaa lagu imtixaamay iyagoo yar, way xasdeen, ceel bay ku rideen. Waxa weeyaan ceelkii laga soo saarayba islaantii baa lagu liqdaarayba, haweentiibaa madaxa loo geliyey, ogayaala soo korisay, albaabbaad u xiratay meel maaragtay. Waa fidna xaasidnima waa lagu imtixaamay. Haddana shahwa lagu imtixaamay, imtixaam kale lasoo geliyey. Kabacdi haddana haweenkii isugu tegay baa lagu sii imtixaamay, haddana xabsigii baa lagu sii imtixaamay, soo sax maaha? Imtixaanaadkaas markuu marayay iyo fitnada noocaasa mid walbaba waxa weeyaan asagoo ka fiican buu ka soo baxay, waa guulaysanaya ilaa fitnadii miraheedii ay noqotay sabarkiisii iyo dulqaadkiisii daraaddeeda in la siiyo mulki, ma garanaysaa, aada u weyn oo la yidhahdo Masar gacanta loo geliyaba maarta, yatabawa'u minha xaytu yashaa. Marka mulki iyo nebinimo la isugu daray. Yani waxaa ujeedaa imtixaanku, fitnadu hadday dhacdo, fitnadu ayada laftigeedu muhiimaddu ma aha, ee waxa weeyaan kayfa tatacaamal macaha, seed ula dhaqmaysaa, ama waxa weeyaan waa baasaysaa ama waa dhacaysaa, waa guulaysane ama waa khasaare, waa baramoose ama ma garanaysaa, waxa weeyaan waxa weeyaan waa ku dhacaysaa. Imtixaankay ku xidhantahay marka siduu noqdo. Ilahay noo fududay imtixaanka subxaana wa tacaala, wa ilaa nolosha dhammaanteedii waa fitna. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala, aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Aliblaa walikhtibaar walfitna waxa weeyaan waa alfaad isku dhow weeyaan, isku macnaa geenaya. Marka fitnadu sida asalka ahi waa imtixaanku waa saas weeyaan. Xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fitno ku tilmaamay mara uu labistay ee salaad uu ku galay, ee salaadii markay maaragtay Xoogay u soo baxday maradii uu fiiriyey xararteedii ee khushuucii xoogaa yar ay ka qaaday, ayuu yiri calayhi salaatu wasalaam, maradan iga qaada buu yiri maartay, inahaa kaadat an taftunanii can salaati, an taftunanii can salaati, ou saas hadal uu nabigu calayhi salatu wasalaam, an taftunanii can salaati aw alhatnii can salaati, salaada iga fidnaysay ama salaada iga mashquulisay oo ma garanaysaa, an taftinunii can salaati, wax yar lafdi saasuu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Marka maray ahayd mara uu fidna ku tilmaamay, maradaas maarata xararteedii usoo baxday calayhi salaatu wasalaam. Marka fidnadu waa anwaac weeyaan kala gedisan. Mas-uuliyaddu oo qofku uu hayo waa waxaa weeyaan waa fidno weeyaan, fidno weeyaan qofku maarata uu hayo. Marka fidnada noocaasa ayuu kitaabka inuu uga hadlo. Weliba waqtiga hadda aan joogno, waqtiyada hore fidnadu waa kasii labanlaabanta, waana kasii mar alla markay akhru zamanku dadku soo dhawaadaan fidnooyinku waa sii kordhayaan. Teknolojiyada kusoo korortay adduunyada iyo isbeddelka adduunyada ku dhacay waxay sii shahashay fitnadii maarta. Imtixaanka qofka haysta iyo fitnada way sii kordhaysa maarta. Fitnatu shahawaat wa fitnatu shubahaat waa sii kordheen. Xagga shahawaadku fitnadoodu way sii kordheen maarta. Wax qarsoonaan jiray, wax aan qarsoonaan jiray ayaa daahi laga qaaday, musiibo ah, anwaac iyo alwaan ah. Xagga shahawaadka waa saas weeyaan. Xagga shubahaadka caalamkii wuxuu noqday hal deegaan oo keli ah. Fikrada xun oo ka dhalata daraf kale ilmiriqsi bay ku gaaraysaa, hal maarata darfata cayn bay ku gaaraysaa. Wasaashii baa gudbinaya dadka, isku mid baa isdhex galeen. Cuduradii baa la isqaatiyey. Marka cudur qola ku dhacday si sahlan buu cudurka adduunka ugu faafa. Taasi marka waxay sii kordhisay fidnada. Awal derbi baa dhici jira udhexeeya, laakiin derbidii waa dumeen dhammaantood. Waxaa la dhihi jiray nin reerkiisa inuu mas-uul ka yahayo maarata muxaafid u yihiino albaabka derbiga ugu jiraano, laakiin xataa gabdhihii maqabiyooyinka ahay iPhone iyo waxa u galay iyo maarata iyo internet iska dhaaf, derbigii waa dumay. Marka ayadoo guriga kaa dambaysa ayay adduunka meesha ugu dambaysa ila haysataa, darifta ugu dambaysa. Marka arrintii waxa weeyaan siday ahayd jirtay ma aha. Marka waa in noloshu maadaama waxyaalahan baa kusoo kordhay, fidnooyin cusub oo kusoo kordhay adduunka weeyaan, u baahan qofku sideeba maartay nin tuurle soo u seexdo asaa garanaya, ma fahmaysa, xeega see loo xagtaa ilka nabad galaa, soo sax maa. Marka waxay u baahan tahay qofku su u gaashaaman lahaa. Axaadiista fitnada dhammaanteed kusoo aroortay oo waxay mawduucay ka hadlayso waxa weeyaan see uga gaashaamanaysaa, sidee baad ma garanaysaa u qaadanaysaa difaac jirkaa u difaac inaa uga isaga difaaci karaysa fitnada. Lana fitnada hadday faafto waxay u baahan tahay in si la isaga difaaci lahaa. Haddii la ogyahay meel aad dhibaato ah bacteria iyo virus iyo aad ku soconayso, waa in qofka lasii duraa si uu maaragtay ugu jirkiisu difaac u helo. Marka fitnadii waa faaftay, sidee baa insaanku qofka muuminka ahi difaac heli karaya? Sida hadda loo jeedaahay in laga hadlo oo qur-aankun u caddeeyey arrintaa weeyaan. Marka kitaabka aan ku akrinayna insha allahu tacaala meelihiisa arka istaagi doonaa insha allahu tacaala. Kitaabu lfitan, hada kitaabu lfitan, fitnooyinka hadda hal fitno laga hadli maayo, fitan anwaac min alfitan ayuu ka hadli doonaa mualifku, soo kaxayn doonaa axaadiis ku saabsan noocyaal kala gedisan oo fitnada maartay kala gedisan maartay ayuu keeni doonaa. Cadowgu laftigiisu fitantuu ka mid yahay acdaada islaamka lagu salladay ee maanta maarata dhinac kasta dhiigga islaamka daadinaysa iyo muslimiinta laftigooda laysku salladay oo dhiigga iska daadinaysa, waa min acdam alfitan. Kitaabka noogu keeni doona maarata fitnooyin kuwa waaweyn bay kamid yihiin. Fitnooyinka kala duwan ayaan maarata wax ka arki doonaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigana wuuba sheegay calayhi salatu salaam, ummadda islaamka sideedaba waa ummatun maftuuna, waa ummad la fidneeyey, la fidnaynayo. Ayuu rasuulkanaga Ismaaciili riwaayad uu soo kaxeeyey Xaafid Ibn Xajar markuu sharxayay uu soo kaxeeyey riwaayadda oo maaragtay Cumar ibn Khadaab laga wariyey uu nabigu kor yeelay calayhi salaatu wasalaam, Ayaa rasuulku wuxuu yihi ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimid, faqaala wuxuu yihi ina ummataka muftatanatun min bacdik, ummadaadu sideedaba waaba imtixaaman tahay, waa la fidnaynaya gadaasha, imtixaan bay ku jirtaa. Imtixaankaasi waxaa la fiirinayaa fa yundaru kayfa tacmal, baa say u dhaqanto. Marka waa la imtixaamaya. Jibriil baa nabiga u yimi, markaasuu ummadaadu gadaashaa waa la fidnaynaya, fidnay ku jirtaa, imtixaamanta. Markaasuu ku yidhi nabigu calayhi salatu slam min ayn, fidnadu xaggee bay uga imaanaysaa? Yani fidnada ugu weyn oo asaaska ah xaggee uga imaanaysaa? Qaala min qibali umaraa'ihim wa quraa'ihim. Laba meelood baa laga soo gelaya ummadda, laba meel haddii laga soo galana fidnadeedu waa fidna aad u weyn weeyaan. Min qibali alumaraa, dadka mas-uuliyiinta xaggooda looga imaanaya waa kow, iyo wa quraa'ihim, culimadooda. Waa labadii aasaaska bini aadamka ku badbaadi jiray, soo sax maaha? Haddii la maqashid culimadii hore ama nusuusta ku saarta quraa bimacna alculamaa weya, liannahu cilmigoodu qur-aanku ahaa, cilmigii maarata cilmigoodu wuxuu ahaa qur-aanka iyo sunnada ayuu ahaa, cilmi kale maarata ma aysan lahayn, qur-aanka iyo xadiista ay ahaayeen. Marka waxaa looga imaanayaa min qibali umaraa'ihim wa quraa'ihim, dadkooda mas-uuliyiinta ah iyo dadkooda culimada ah. Labadaasi bulshaday ka hallaabaan, bulshadaasi cala salaam waxa weeyaan gabalkoodii waa dhacay. Labadaas meesha ka waa labadii indhahay ahayd, waa labadii badbaadi lahaa. Haddii walku midkood hallaabo, midka kale maarata u nool yahay, waxbaa laga yaa raja laga yaabaa. Hadday maarata mas-uuliyiintu xumaadaan, culimaduna wanaagsan yihiin, mas-uuliyiinta inay celceliyaan oo maarata ay yureeyaan baa dhici karaysa. Haddii maaragtay madaxdu ay fiican yihiinna, maarata culimada inkastoo maaratay dhib weyn tahay, laakiin waxbaa haraya. Labada hadday isla xumaadaan ka war. Wahal afsada addiina ila almuluuku wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha. Sidood ma garanaysaa diintaba labadaasaa fasaadiyi bur, madaxda iyo culimo xun iyo kuwa cibaadaysta, laba ayaa diinta fasahaadiyey buur. Maarta xaggaasaa looga yimi. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay xadiiskaasi labada in looga imaanayo. Markaasuu weliba sii caddeeyo u yidhi yamnacu alumaraau nnaasa alxuquuq, madaxdu dadka xuquuqdooda bay u diidayaan iyo xaqa waxay u leeyihiin. Markaasay xaqooda dadku doonayaan, nacam, markaasaa lagu fitnaynaya, lagu imtixaamaya. Quraadu culimaduna waxay raacayaan kooxda madaxda ah, markaasaa lagu fitnaynaya. Nabigu calayhi salatu wasalaam waxaan idhi buri Jibriil kayfa yaslamu man salima minhum? Haddii labadaas dadka la isaga yimaado oo cidda doonaysa fitno hadday dhacdo in laga badbaadaa la doonaya, cidda ka badbaadaysaa xaggee baa loo cararaya, loo badbaadi karaa? Qaala bilkafi waasabr. Laba arrimood baa lagu badbaadi karaya: qofku inuu ka joogo dagaal iyo fitno iyo uu dhex galo inuu iska ilaaliyo, iyo dulqaad. Labadaasay ku badbaadayaan burmaarta. In ucduu aladii lahum akhaduu, haddii wixii ay xaq u lahaayeen la siiyo way qaadanayaan. Wain municuu tarakuu, haddii loo diidona ku qabsan maayaan, si xadiistaba inoogu imaan doonto. Yacni dulqaadka ayaa looga gudbi karaya. Haddii lagu qabsado waxa weya waa laisla halaagsamaya maarta. Marka labadaas saasuu ku yiri maarta xadiista. Marka xadiiskaas wuxuu ina tusinayay ummadaani maaragtay inay maftuuna tahay, ummad la fidnaynayo, madaxdooda iyo hogaankooda ayaa lagu fidnaynaya. Sidaa darteed bay muhiim tahay qofku inuu fahmo fidnada iyo habkii looga badbaadin lahaa. Markaasuu baabkan wuxuu kitaab, maadaama kitaab guud ahaaneed uu yahay, kitaab kasta abwaab buu leeyahay, baabyaalkuuna baabeeyo. Waxaa la yidhaahdaa fiqhu lbukhaariyi fii abwaabih. Hada jeer Imaam Albukhaari fiqigiisu baabyaalkiisu ku jiraa, aad buu baabyaalkiisu u xeeldheer yihiin, macnaheeduna uu fog yahay xaqiiqatan. Markaasu wuxuu baabeeyey baabu maa jaa fii qowli illahi tacaala. Wuxuu baab yahay maa jaa wixii ku yimid fii qowli illahi tacaala, ilaahay hadalkiisa subxaana wa tacaala. Ilaah uu yidhi jala wacalaa: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Uu ilaah yidhi subxaana wa tacaala: wattaquu, ka gaashaanta oo iska ilaaliya muuminiinay, waxaad ka gaashaabatiin fitna, imtixaan iyo ibtilaa, fitna iska ilaaliya. Laa tusiibanna aladiina, fitnadaasoo laa tusiibanna aladiina kuwii aan ku dhacaynin, dalamuu naftooda dulmiyey, khaasatan si gaar ahaaneed, minkum ayagoo adinkeeda ka mid ah.
Xaala kownihi minkum. Fitnadu dad gaara qabsamayso, laakiin dadkay kala gaaraysaa. Dadka gadaalimiinta keliya ku dhici maysee, dadka dhan bay maarata kala gaaraysaa. Alsaalixa waaltaalix, qofka wanaagsan iyo qofka xun labadaba inta waa ku dhacaysaa fitnadaa. Marka iska ilaaliya. Wattaquda waxay tusinaysaa qofku fitnada inuu iska ilaalin karo, wa ilaa lama oranteen maarata wattaquu fitna. Taqwada waxa waa in laga gaashaaman karo weeyaan. Wasaa'ilu taqwa waa in la qabsado marka habkii looga gaashaaman lahaa fitnada, wax naskuna u sheegayo saas weeyaan, si la isaga ilaalin lahaa fitnadu. Marka ku khaas noqon mayso dadka dhaalimiinta ee waxay ku dhacaysaa qofkii wanaagsanaay iyo qofkii xun labadaba maaragtay ayay ku dhacaysaa, sida maaragtay aayadda Qur-aanka ay sheegtay. Dhaalimiinta sababtoo dadka u camimayso fitnada markay bilaabato aayar bay ku bilaabataa. Haddii mujtamacu fiican yahay fitnada ay diidaan, iska tuuraan, ama ha ka timaado shahawaad ama shubahaad ha ka timaade, ummaddaas waa badbaadaysaa. Haddii laakiin fitnada ay faraha ka qaadaan, waxa weeya inta kororto korto xidaysato, waxa weye lagama hortegi karayo. Halaagii Ilaahay baa imanaya subxaana wa tacaala. Markii uu Soomaaliya qaadku ku bilaabayey, lagu ku bilaabanayay, dad yar baa qayilay. Hadday ka hortegi lahaayeen markaas, ma garanaysaa, way sahlaneed in laga hortago, soo sax maaha? Laakiin waxaa la iska dhaafay. Mar waxa weeyaan markii dambe waa quutul awliyaa, qaar baa yidhahdeen waa awliyada quudkood maarta. Inteena da-danada ah soo sooma aanan gaarin qof Soomaali cuna aysan jirin, soo sax maaha? Waxaan soo gaarnay inteena de ma raggeena ma da-deedoo kale ah, ayadoo naadir aho qof qayila aan loqon baa soo gaaray. Markii faraha laga qaaday oo la yidhi quutul awliya, maxaa ka dhashay? Xoolihii xataa inay qayilaan, arcarbeedkii ceybsanaya oo ka daba yaacaya meel kasta inta ku faaftay ayaa maaragtay xayawaankii arigii baa qayilaya hadda, iska dhaaf basharkii. Maxaa keenay maandooriyaha noocaas inuu faafo? Waxaa keenay in maaragtay mujtamaca markii hore aan las hortaagin baa keenay. Laakiin marka shaygu bilowdo, haddii las hortaagin lahaa, ma garanaysaa, mujtamaca u diidi lahaayeen, oo culimadu ay kici lahaayeen, oo cuqaladu ay kici lahaayeen, oo mas-uuliyiintu ay ka hortegi lahaayeen, dhibka maanta gaaray mujtamaca maarata muusan gaarin xaqiiqatan marka. Wahaluma jira ka qiyaas qaato marka fitno kastaba siday maarata ay ku bilaabato. Haddii marka fitnada intay bilowga ta la iska qaban waayo, inta xididaysato ayaa dhibkeedu uusan ku khaas noqonaynin dhaalimiinta keli ah ee maarata ummadda uu gaaraya. Hadduu halaagii ka dhashana waa sidaas weeyaan. Marka waxyaalaha looga badbaadayaahi waa in laga hortagaa fitnadaas laga hortagaa. Reer Bani Israiilna waxaa lagu ciqaabay oo lagu lacanaday saas bay ahayd. Munkar bay arkeen, sida Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Munkar ay arkayaan ayay maarata iska reebayn, khalaas, ma garanaysaa. Waxyaala fara badan baa tusaale u keeni karnaa dhaqankanaga Soomaalida, laakiin ma doonaya inaan sii dhex galo maanta. Munkaraad ku bilowday aayar bay ku bilaabanayaan. Markay aayar ku bilowdaan, waxa weeyaan cid ka hortegaysa, cid inkiraysa ma jirto. Se u faafto u faaftay xidaysanaysaa, geed aan la rujin karin buu noqonaya. Waxa weeyaan asaalix wataalix inta baa ku gubanaya. Dabkeed maarata munaafiq shido, muslim baa ku gubtay noqonaya. Ayib, marka Qur-aanku saas buu leeyahay: ittaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiiska Cadiy ibni Cumayra iyo walaalkiis ay maarata Cirs ibni Cumayra ay wariyeen. Xaafid ibn Xajarna baabkan laftigeeda uu kusoo kaxeeyey markuu maarata sharaxayay oo yiri Imaam Axmed yaa soo saaray, waana xasan buu yiri, oo yiri maarata Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga. Ayaa nabigan maqlay buu yiri calayhi salaatu yaquul oran: in Allaha caza wajal, Ilaahay jala wacalaa, laa yucadibu alcaama, dadka guud ahaaneed Ilaahay ciqaabi maayo, bicamali alkhaasa, koox gaar ahaaneed fal ay sameeyeen iyo gefkood u cadaabi maayo, xataa yarawu lmunkar, ilaa bulshadu ay ka aragto waxyaalaha maarata sharciga kasoo horjeeda oo bayna dahraanayhim dhexdooda soconaya ku faafaya, munkarkiiyo faafaya, ilaa ay ka arkaan. Wahum qaadiruuna calaa an yunkiruuhu, ayagoo awoodna u leh inay munkarkaa ka hortagaan bay arkayaan. Fa idaa facaluu dalika, arrinkaa markay sameeyaan, ka aamusaan munkarkay arkayaan oo soconaya oo faafaya, cadaba allahu alkhaasata waalcaama, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ciqaabaa Kuwa guud ahaaneed iyo kuwa gaar ahaaneed intaba, nin kuwa sameeyey iyo dadka dhammaantood ciqaab ayaa Ilahay kusoo dejinaya subxaana wa tacaala. Marka ciqaabku waxa uu ka dhalanayaa inaan mujtamacu aysan xumida iska celin, aysan iska reebin. Xumaadoo la iska qabtaahi waa bulshada badbaadadeedii weeyaan, bulshada badbaadada weeyaan, waa dadka maaragtay ximaayada iyo waardiyaha runtaahi waa weeyaan alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar, ahlulxisba dadka la yihahdo, ma garanaysaa? Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Marka fitnadu noocaasay ku dhacaysaa. Marka mualifku raxmatullaahi calayhi si caadadiisa baababka qaarkood waxa weeyaan aayada qur-aan buu soo qaataa, wattaquu fitnatan laa tusiibana minkum khaasa iyo wamaa kaana nabiyu, wa baabu maa kaana nabiyu weeyaan. Sidoo kale wuxuu baab yahay maa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yuxadiru mid ka dega oo min alfitan, fitooyinka ah. Nabigu fitnooyin buu ka digi jiray calayhi salatu wasalam. Xadiiska noo imaan doonta. Maxaa keenay shay in laga digo? Waa maxay digitaan? Maxaa la yidhaahdaa? Waa dhibku intuusan imaanin ka hor in laguu sheego habkaa dhibka uga gaashaaman lahayd in laguu sheego weeyaan. Haddii uu dhibku markuu dhaco kabacdi laguu sheego, taxdiir lama yidhaah. Waa arrin maaragtay, leanna waa dhaceen, waa mar xeera iyo fandhaal ay kala dhaceen weeyaan. Laakiin intaysan dhibku kugu imaanin in talooyinkii lagu siiyo habkaad uga badbaadin lahayd ayaa taxdiirka la yidhaahdaa. Waxaana loo soo diray rususha iyo ambiyada taxdiirkaas. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digay fitnooyinkuu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka digay hab in fitnooyinka maarata loo yeerto, wuxuu ka digay in la dhex boodo, wuxuu ka yeeray in laga qayb qaato, wuxuu ka digay calayhi salaatu wasalaam fitnooyinka in maarata la cabo, ma garanaysaa? Marka fitnooyinka habka looga badbaadi lahaana wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, musiibooyinka fitnooyinka u dhaceen. Marka xadiista intaas buu baabkan kusoo orin doonaa, fitnooyin caam ah iyo fitnooyinka in maaragtay nabigu uu ka digay calayhi salaatu wasalaam ayaan baabka uu kusoo kaxayn doonaa. Aanu aragno marka. Xadathana Caliy bnu Cabdillaah, wa huwa Caliy bnu Madini weeyaan, xaafidkii weynaay Caliy bnu Madini weeyaan, Caliy bni Cabdillaah. Qaala xadathana Bishr bnu Siriyu, Bishr Asiriyu in la yidhahdo ama Ibnu Siriyi sida nusqooyinka qaar ku qoran. Marka waa asana waacid macruufa buu ahaa buu yiri Xaafid ibn Xajar. Xadathana Naafic ibnu Cumar, Naafic baa oran lahaa, Naafic can Ibni Cumar. Naafic baa wariyey sheekhiisii la yaqa Cabdullahi ibni Cumar. Naafic waxa weeyaan waa mawla Cabdullahi ibni Cumar buu ahaa. Cabdullahi ibni Cumar baa maarata xoreeyey, ardaygiisii koowaadna wuu ahaa. Cabdullahi ibni Cumar buu ka wariyey radia allahu tacaala canhu. Nacam, Naafic mase waa Naafic ibni Cumar weeyaan, cafwan, Naafic ibni Cumar weeyaan, cafwan, waa Naafic ibni Cumar, ma aha Naafic Cabdullahi ibni Cumar ka warin jiray, waa Naafic ibni Cumar. Ishayda nusqaasi qaar u akhrisa. Xadathana Naafic ibni Cumar can ibni Abi Mulayka, Cabdullah ibni Abi Mulayka ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: qaalat Asmaa, Asmaa bintu Abibakar waxay tiri. Nacam, qaalat Asmaa, Asmaa waa iyay walaalo tahay Caaisha. Caaisha walaasheeda ka weyneed, 15 sana ka weyneed. Yaa qabay Asma? Zubayr ibnu Cawaam, waa hooyadii Cabdullaahi ibnu Zubayr weeyaan. Nacam, Cabdullahi ibnu Zubayr hooyadiis weeyaan. Zubayr ibnu Cawaam ayaa qabay, sax, nabiga adeerkiisa. Qaaladu Asmaa, Asmaa bintu Abibakar waxay tiri can inabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga waxay ka warisay, qaala nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nabigan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana calaa xawdii, aniga oo maarata dartayda dusheeda ah. Nabigu asagoo darta dul taagan calayhi salaatu wasalaam, xawdka la cabayo maalinta qiyaamada, muslimiintu ahlu sunna ayaa cabaya, ka cabaya dadka sunnada nabiga ku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Sa arki doono dadka mubtadicada sunnada nabiga ka baxay, ayaga xawdka waa loo diidaya. Marka xawdku xadiista kusoo aroortay waa mutawaatir weeyaan, xadiis mutawaatira weeyaan, oo mutawaatir xagga la mutawaatir macna weeyaan la yidhaahdo. Aad bay u fara badan yihiin. Nabigu calayhi salatu wasalaam macaankiisuu sheegay. Nabigu wuxuu sheegay, ma garanaysaa, maarata weynankiisa, dhirkiisa bil in loo socdo, koobka lagu cabaa xidigahoo kale maarata tiradooda inay yihiin buu nabigu sheegay calayhi salatu wasalaam. Axaadiista hadda inoo soo socotaan waxay inoo sheegi doontaa qofkii cabaahi inaysan mar dambe aysan maaragtay ausan oomi doonin. Marka wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salatu wasalaam, ana calaa xawdii, alxawd almudaaf lilnabiy calayhi salaatu wasalaam waa xawd khaasa. Rususha kale xawd ma leeyihiin mase ma laha? Su-aal la isweydiiye weeyaan. Laakiin nabigeena xawdkiisu waa mawridka oo maarata la aroorayo oo khaasa nabigeena calayhi salatu wasalaam. Ana calaa xawdi, anigoo xawdkay ku sugan dushiisa oo antadiru suganaya man yaridu calaya, cid aniga dushayda soo aroorta, xawdka ciddii soo aroori lahayd anuu suganaya calayhi salatu slam uu leeyahay, ayaa fa yu'khadu waxaa la qaadanayaa binaasin, dad baa lala tegayaa min duuni aniga sokadeyda intay soo gaareen ka hor. Sida riwaayadaha kale aan sheegay, nabigu uu arkaya markaas dada markay kusoo dhow yihiin darta ayaaba la dafaya, waa la kacaya, malaa'igtaaba qaadanaysa marka. Marka fa yuukhadu binaasin min duuni, sokadeeda dad baa la qaadanaya. Fa aquulu waxaan leeyahay buu nabigu calayhi salatu salaam, ummatii hum ummatii, ama inahum min ummatii, ummaddeydii bay ka mid yihiin ayaan odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Nabigu say ku gartay? Ima calaamado ka muuqda calayhi salaatu wasalaam ou ku gartay, ama ayaga laftigooda u yaqaanaa maarta, labada dhici karaysaa, calaamado inuu ku yaqaano, calaamado ka muuqanayo, calaamatu ummatihi, lianna ummadda nabiga calayhi salatu wasalaam calaamo gaaray leeyihiin. Ina ummatii yudcauna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min athari lwudu oo kale, aathaari lwudu, inay maarata weysaqaadka xibnihiisa ka muuqdaan, inay calaamado gaar bay leeyihiin, simaad lagu yaqaano ayay leeyihiin. Marka markuu arko nabigu wuxuu ogaanayaa inay ummad yihiin, leanna ummadaana waa ummatulijaaba hadda loo jeego, waa dad ajiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad gaala ah ma ah sida daahirka ah. Way dhici karaysaa, laakiin hadda wuxuu leeyahay waa ummadeydii calayhi salaatu wasalaam. Daahirka marka waxaa muuqanaysa maadaama ay soo gaarayaan xawdka, soo aroorayaan, maaratay ilaa marxaladaasi xawd aroorka ay soo gaarayaan, inay yihiin dad maarata ahlu kabaa'ir ah ama dunuub waaweyn gala inay yihiin, iyo sunnada nabiga ka baxay, sida xadiidka naskuga inoo sheegi doono. Markaasaan leeyahay buu markaasaan leeyahay, ana calaa xawdi antadiru man yaridu calaya, oo fa yu'khadu waa la qaadanayaa biunaasin, dad baa la qabanaya min duuni sukadeeda, yani dad baa intay soo gaarin ka hor ayaa lala tegaya, meesha laga celinaya. Fa aquulu waxaan leeyahay ummatii ummatii, nusqooyinka riwaayada qaarkood ku celiya hum ummatii hum ummatii, yani waa ummadeydii weeyaan ama min ummatii bay ka mid yihiin. Fayaquulu lmalak, malagii baa wuxuu odhanayaa markaas maaragtay dadka kaxaynayay, laa tadrii, ma ogid, ma garanaysid, adiga ummadaadii baad aada moodeysaa, laakiin ma ogid waxay gadaal ka soo keeneen. Mashow way socdeen, cala alqahqari qahqara, dibdib bay u gurteen, gadaal bay u gurteen buu ley. Maarta diinta waxaa la rabay hore in loogu socdo, soo maa? Ayagu dib bay u gurteenoo jaahiliyadii iyo xumaantii iyo macaasidii iyo wartada bacduhum, qaarna ridda waa dhici karaysa, leanna xuruub ridda nabiga ka bacdi alayhi salatu salaam dad balaa shaka ridoobay, laakiin ma ahan saxaabada, ma ahayn waaweyn maarta. Ee waxa wey dadka caraabta ahay, reer baadiyaha ee islaamka uusan qalbigooda dhex gelin. Shiicadu waxyaalaha ka faa'iidaystay xadiiskan kamid yahay, laakiin daliil uma aha, leanna waxay gaalaysiinayaani waxa weeyaan waa kibaaru saxaabati nabiyi calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabu baycati ridwaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raalli ka noqday qur-aanka ilah uu ku sheegay subxaana wa tacaala, laqad radiya allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, ilah uu yihi subxaana wa tacaala. Marka dad baa ridoobo, xuruubu ridda koox dad baa la laayay, xuruub ridda lagu dilay, waa laa shak. Sikada qaar baa diiday, qaar baa ridoobay, way jiraan. Qaar baa Musaylimatulkadaab raacay, way jiraan. Laakiin ma ahan kibaaru saxaaba, dadka acraabta ahi reer baadiya iska degan, hadalku hadal islaamku gaaray ayay ahaayeen. Waxaa dhici karta marka meeshaan in loo jeedo sida riwaayadaha qaarkood hadda ay tilmaami doonaan, mashow cala alqahqara in loo jeedo bidcooyin bay keeneen oo diintiiba wax ku soo dareen oo intikaas baa ku dhaca, gadaal bay u laabteen. Marka saas baa lagu leeyahay, laa tadrii, garan maysid baana lagu leeyahay. Maxay kusanaysaa? Nabigu cilmu qeybkana soo ogeyn calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha cilan wixii loo waxyooday mooyaane inuusan ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed bu wuxuu moodayaa dad toosan ayuu moodayaa. Markaasaa lagu leeyahay laa tadrii, ma ogid. Nabigu marka waxa wey wixii Alla ogeysiiye unbuu ogyahay calayhi salaatu wasalaam, wixii loo waxyooday unbuu ogyahay. Laakiin maaragtay Cilmu qeybka dhammaystiran wax kastaba Ilahay on baa la keli ah subxaana wa tacaala. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Ilaahay mooyaane cid kale ogi ma jirto, cidi dhuuxa ku qarsoon dhammaantood wax kasoo koon ka dhacay Ilahay buu gaartaa taas subxaana wa tacaala. Laa tadri, saas waa lagu leeyahay. Marka laa tadri, ma garanaysid. Mashow way socdeen, cala alqahqara. Mashow cala alqahqara waxaa loo jeedaa dibdib bay u gurteen, waa erey sarbeeb ah. Haddii la yidhahdo qofkaa dibdib buu u socdaa, yani hor mari maayo, gadaal buu maarata u laabtay, fikrad horoo jirtay buu magara dib ugu laabtay weeyaan. Marka intikaasi baa la yidhahda qofku inuu dib u socdo. Ninkii maaragtay weynaayey oo shalay aad ku ogeed safka hore ku jiray, maalin waxaa laga gadaal inta u gurto safka dambe u galaa, ma garanaysaa? Marka dambe masaajidku ka baxaya, masaajidku markuu ka baxona waxa weeyaan salaaduu ka tegaya, salaadda markuu ka tegayna waxa weeyaan baatilkuu difaacaya, baatilkuu difaacayana shaydaan buu u ololeynaya ninkii. Marka waxa weeyaan intikaas baa la yidhaha. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Qofkii ma garanaysaa inuu wanaaggii dib uga gurto iyo iimaankii iyo wadadii toosneed, waxay ka mid tahay qofkaas muxuu yahay? Rajulun maftuun buu noqday, waa fidnoobe weeyaan macnaheedu. Si toosnaantii ou toosnaa jiray ayaa la fidneeyey maarta. Diinta waxaad arkaysaa dad bal ducaad ahaan jiray, dadka diinta ka ugu yeeri jiray, maantana ilxaad iyo kufri dadka ugu yeeraya. So ninkaa dib uma usan guran. Waxaa masaajidkan qaar baa, masaajidkanagii hore qaar baa kutubka akrin jirayba, maantana maaragtay ilaah ma jiro odhanaya subxaana wa tacaala. Meelaha ku qora kooxdan maaragtay ilaahay iyo aan barbari jirnay waxaan jeclaanay inaan ka tirtirno. Soo ma aha intikaas? Soo ma aha? Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala, musiibo weeyaan, ilahay naga badbaadiyo. Marka dad baa dib u guranaya, dib u gurashaduna waxa weyan waa darajaad, waa darakaat. Hadday kala duwan tahayna macnaheedu waa maxay? Waa fitna. Fitnadii waxa weeyaan dad maftuuniin oo la fitneeyey weeyaan dadkaas. Marka xawdka rasuulka calayhi salatu slam waa loo diidaya, xawdka nabiga ma cabayo qofkii aan sunnada nabiga ku noolayn adduunyada maarta. Markaasaa xawdkaa laga hoojinaya, saad ujeedid ahlubidaca dhammaanta xawdka waa laga hoojinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaddaas marka xadiiska wuxuu keenay, markaasuu qaala ibnu abi Muleyka, Cabdullah ibnu Abi Muleyka oo riwaayadda ka wariyey, taabici weeyaan, Asma ka wariyey, ayaa wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Abi Muleyka: allaahumma inaa nacuudu bik, ilaahayow adiga waxaan kaa magangelaynaa, an narjica inaan noqonno, calaa caqaabinaa, cirbahanaga inaan u noqonno, aw amase nuftana, in lana fidneeyo. Ilah waxaan kaa magangelaynaa in nala fidneeyo, fidnadu nagu dhacdo, aan asiibto, ama cirbaheenaga dib gadaal aan ugu laaban. An nuftana can diinina weeyaan, diintanada in nala ka fidneeyo, caqiidadanada in nala ka fidneeyo ayaan ilaahay kaa magangelina buu leeyahy. Marka yani waxay ku tusinaysaa qofku inuu ka cabsado maaragtay suu'ul khaatima, gunaanad xun inuu qofku ka boqo, ama inta la fidneeyo fidnadaasi maaragtay inay diinta ama ka saarto ama diintiisa maaragtay ay nusqaamiso, inuu qofku uu iska ilaaliyo maarata uu ka cabsado. Arrintaasna waa nooc ay maaragtay caan ku ahaayeen salafu saalix, nabiga saxaabadiisa iyo taabiciyiintooda, iyo waxay ka baqi jireen maarata khaatimada iyo gunaanadkay ka baqi jireen, liannahu inama alacmaalu bilkhawaatiim. Qofku waxaa weeyaan waa gunaanadkiisa weeyaan, waxay ugu dhammaan doonto qof garanaya ma jirto. Dad baa ama maarata gadaal u gurtay sida xadiiskan uu tusinayo, ama dad baa ayagoo maarata cibaada moodaya ayaa wadda xun bay qaadayaano, shirkiyaad iyo kufriyaad iyo ilaah ka fogaanshay cibaado ka dhigteen. Wabadaa lahum min allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Markay maanta qiyaamo tagaan, waxa weyaan lafcad inay toobin ku hayeen ayay arkayaan, maarata wax ay hayeen inay maarata shirkiyaad ahayeen, kufriyaad ahayeen. Marka ayadana waa musiibo, soo maa? Marka ilahay naga magelaynaa subxaana wa tacala, ka magangelaynaa. Dad baa ayagoo maarata isla toosan oo qumanahooda qoorta ugu jiro ayaa waxa weeyaan waxay ogaanayaan inay maaratay lunsanaayeen maanta qiyaama markay tagaan. Marka waa nooc kamid laga cabsado, fitnaday kamid tahay in qofka tala fidneeyo ou maaratay wanaag xaqi baatil looga daro ee uu moodoba maarata isla saxan yahay. Weliba waa ka daranta fitnada inaad isla saxan tahay, leannahu qofku hadduu inuu qaldan yahay og yahay, waxba soo laabasho iyo waxyaalaha qaarkood, laakiin haddii maara garanaysaa uuba isla saxan yahay, inuu soo laabto adagta.
Markaasaa uu leeyahay, waxaan Ilahu kaa magan, nacuudu bika an narjica calaa caqaabina, ilah waxaan kaa maganay cirbahanagana u laabano, aw an nuftana, in nala fidneeyo, lianna alcawdatu ila alcaqaab, ulaabashadu hiya alfitna, waxa weya waa fitnada runtaa, saas weeyaan, diinta qofka laga fidneeyo. Xadiiskaasina marka wuxuu ka faa'iidaysanay nabigu fidnooyinkuu ka digayay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu xawdka ka hadlayo iyo inuu maarata xawdka jooga dad markay soo arooraan la dafayo oo loo diidayo, waa waxa weeyaan nabigu waa ka digitaan darteed buu u sheegaya xadiiskan, uu leeyahay iska ilaaliya inaad dib u guratiin, haddaad dib u guratiin adinka iyo darteeda maanta qiyaamada is arki maysiin. Taas marka waxa weyan waxay ka mid tahay digitaanka weeyaan. Saas uu leeyahay wamaa kaana nabiyu sal lla slam yuxadiru min alfitan weeyaan, fitnooyinku nabigu ka digi jiray calayhi salaatu wasalaam. Saasuuna Ibnu Abi Muleyka u fahmay. Markaasuu xadiiska labaad soo kaxeeyey, xadiiska la mid ah xadiiska hore uu la mid yahay, isagoo tafsiil aad caddayn usiiyiin xadiista uu soo wadaho dhammaanteed. Xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala xadahanaa Abu Cawaana can Mugiirata ayuu ka wariyey, can Abi Waail, Abi Waail qaala wuxuu yihi qaala Cabdullah, yani Cabdullaahi bni Mascuud ayuu magaran weeyaan. Cabdullah haddii mar la yidhahdo muxadisiintu Cabdullaahi aysan aabis sheeginin, ilaanahu cabaadala dhowraha jirta, waxaa loo jeeda Cabdullahi bn Mascuud ayaa loo jeedaa. Kuwa kale waa la sheegay, ama Cabdullahi bni Cumar la yihahda, ama Cabdullahi bni Cabaas la yihahda, ama Cabdullahi bni Camr bni Caas, laakiin haddii Cabdullahi lagu kaaftoomo waa Ibnu Mascuud weeyaan. Qaacidada soo qanaysa. Qaala Cabdullah qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ana faratukum cala alxawd layurfacanna ilaya rijaalu minkum xataa idaa ahwaytu liunaawilahum ukhtulijuu duunii faaquul ay rabbi asxaabi fayaquulu laa tadri maa axdathuu bacdak. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi anaa faradukum, aniga ayaa idinka horeeya, cala alxawdi, dartaan idinkaga sii horeeya. Eraya aysan dadku aqoono, ceelyaal iyo maarata waxba uma baahnid, macnaheed faraduk waa kaa sii horeeya weyaan. Haddaad tiraahdo haadaa faradi, waa qofkii kaa horeeya meesha kuusii sallaxaya intaad maaratay aad kasoo gaaraysid weeyaan. Soo sax maaha? Marka waxa weeye anaa faradukum, anaa muqadimukum weeyaan, anaa idinka horeeyo oo cala alxawdi, darta idinkaga sii horeeya. Allaahuma ajcalhu faratan liwaalidayhi. Soo lama imaamka loo ducaynayo qofkii ilmo yaroo dhintay, ilaahu waalidkiis maaratay mid ka sii horeeya ka dhig, xagga uga sii horeeya. Marka farad waxa weeyaan iyo faaridku waa qofka kaasii horeeya meesha kuusii waardi kuusii diyaarinaya. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ummadiisa ka gadaalkii imaan doonta ayuu wuxuu ugu bishaaraynayaa waqtigoosuu asagu ka tegay ilaa ummadda midka ugu dambeeya inuu nabigu kasii horeeyo calayhi salaatu wasalaam, ee xagga uu ku sugayo oo manhaj iyo diin baan idinkaga tegay, waddadii waa idiin dilaaciya, soo raaca. Laakiin qofkii waddadaas ka baxa maarata nabiga ku tegi maayo calayhi salaatu wasalaam. Anigaa marka idinka horreeya buu leeyahy, anaa faratukum, anigaa idinka horeeya cala alxawd, darta idinkaga sii horeeya. Markaasuu nabigu wuxuu u sheegay calayhi salatu wasalaam darta uu kasii horeeyo dad waddadii dartaas iyo biyaha ka cabi lahaayeen dad gefay, maadaama manhajka nabiga ay ka baxeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi layurfacanna ilaya rijaalu minkum, layurfacanna walle waa la kor yeelin oo waa la kor yeelayaa ilaya aniga rijaalun rag oo minkum adinka ida ka mid ah, minkum ay min hadi lumma, ummat lijaaba, ummaddan ajiibtay rag ka mid ah. Rag hadda macnaheedu rag keliya ma aha, yani lafdiga rijaal haddii la yihahdo rag iyo dumar waa soo gelaya, dumarku ragga unbay maarata ay la socdaan. Marka dad weeyaan ummadeyda ka mid ah ayaa la iisoo kor yeelayaabuu rasuulku alayhi salatu salam. Marka waxay kutusinaysaa xawdku inuu sarreeyo. Xadiiskii hore laftigiisu waa tusiyey, ma garanaysaa? Wa ana cala alxawdi baa u yidhi maarata, man yaridu calaya, gidiga waxay kutusinaysaa meel sare maarata inuu ku yaalo xawdka uu ka sarreeyo. Markaasuu leeyahay layurfacanna, waxaa la isoo kor yeelayaa ilaya aniga rijaalun rag oo minkum adinkeeda ka mid ah, rijaashaasoo minkum adinkeeda ka mid ah, xataa idaa ahwaytu, xataa Idaa ahwaytu, kolkii nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, aan hoobto saan ugu waraabiyo daraaddeeda, aan saas usoo qaado usoo daro. Xataa idaa ahwaytu, kolkaan hoobto, liunaawilahum, inaan u dhiibo koobka. Xadiiska hore waxuuna tusiyey rag baa la celinaya hore, laakiin xadiiska wuxuuna tusinaya intay usoo dhawaadeen, u yimaadeenba, meesha soo gaareen. Faa'iido kale noo sii keliya ma garanaysaa? Waxaa weeyaan raggii buu u daray inaan u dhiibo maarta. Waana kala duwan tahay shayga markaadan meel fog lagaaga diido iyo markii maaragtay aada inta timaado shaygii markaad damacdo inaad cabto laguu diidayo, waa kala duwan yihiin. Waxaa xanuun badan markii aada u timaado oo inta laguu dhiibayo laguu diido. Waa la ooman yahay, waa garanaysaa, saxariir xun baa la maray. Marka iyagoo dadka ooman markii lagu dhiibayo, haddaan adoo ooman markaan koobka biyaha kuusoo dhaweeyo ee aad tiraado o sii tiraado alla ilaah, aad damacdo, marka damacaa la socda, nafsi ahaan baa damaca u socdaa, haddaan kaa daadsho waa ka xanuun badan tahay marka hore kusii maayaan ku ihahdo ayaa la qaataa. Soo sax maa? Tani mid nafsaaniyo xanuun kalaa la sii socda, xanuun kalaa la sii socda. Marka wuxuu tusinayaa inay imaanayaan, nabigu u imaanaya alayh salatu salaam. Xataa idaa hawaytu liusiyahum, yani in markaan hoobto, liunaawilahum, inaan u dhiibo markaa damco, ayaa ukhtulijuu, ayaa la dafayaa, duuni, aniga sokadeyda. Si ma garanaysa markay darta soo arooraan sida geela ama xoolaha maaragtay qariibka ahan la oqoon darta looga ceersado, markay yimaadiin dartii ayaa lala boodayaaba, waa la dafayaa. Ukhtulijuu, ukhtudifuu, waa la dafaya, waa la cararaya, waa lala boodaya, duunii, aniga sokadeyda. Fa aquulu, waxaan odhanayaa: ay rabbi asxaabii, rabbiyow waa asxaabtaydii. Asxaabtu yani waxa weeyaan waa dadkaygii o kale. Riwaayadda horaa inoo sheegtay inuu leeyahy ummati, wariwaayaatu tufasiru bacduha bacdan. Marka waa ummadeydii oo kale weeyaan asxaabi. Fayaquulu, yaquulu, wuxuu odhanayaa jala wacala: laa tadrii, garan maysid, maa axdathuu, waxay soo dirisiiyeen, bacdaka, gadaasha. Kaanuu ahla istixdaath, dad wax soo darisiiyey, cusub keenay oo diinta wax ku soo daray ayay ahaayeen maarata, ahluxadith bay ahayen. Marka waxyaalaha diinta bidciyaad ama kufriyaad bay kusoo dareen ama kabaa'ir bay kusoo dareen ama bidciyaad iyo wax lamid a ayay diinta kusoo dareen. Marka nabig waxaa lagu leeyahay ma ogid maarata waxay diinta lagu soo daray. Marka haaulaai hum almaftuunuun, waa kuwa la fidneeyey weeyaan. Nabiga ka bacdi diinta islaamka oo timid baa la fidneeyey. Waxaa lagu fidneeyey wax cusub oo diinta lagu soo daray, ciyaadan billah. Markaasaa waxaa laga hoojinayaa xawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka taasi waxa weeyaan khatarta ay leedahay oo fidnadii oo laysaga digo weeyaan, iyo diinta maarta wax cusub in lagu soo daro in lagu isaga digo weeyaan. Wamaa yuxadiru min alfitan. Xadathana Yaxya bnu Bukayr, nacam, xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Yacquub bnu Cabdiraxmaan can Abi Xaazim, Abu Xaazim Salamatu bnu Dinaar baa la magaciisa, caalim weyn oo taabiciinta weeyaan. Abu Xaazim Salamata bnu Dinaar qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Sahl ibnu Sacd Asaacidi radia allahu tacaala canhu oo yaquulu odhanaya: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan maqlay, yaquulu odhanaya: ana faratukum. Maxaan ku sheegnay faratukum? Ha, anaa idinkaga sii horeeya, soo sax maaha? Cala alxawdina, darta meesha biyo laga cabo, darta anaa idinkaga sii horeeya. Man waradahu, ciddii soo aroorta, shariba, waa cabaa, minhu, min alxawdi buu ka cabaa. Ciddii soo aroorta waa cabaysa xawdka nabiga calayh salatu salaam. Man shariba, man waradahu, ay warada alxawda, xawdka ciddii soo aroorta, shariba minhu, ay min alxawd ayuu ka cabaa. Qayb ka mid a dabcan, lama wada cabi kara xawdka, qayban koob baa looga shub, waxbaa looga shubaya. Waman shariba minhu, xawdka wax kamida qofkii cabana, lam yadma, ma oomo, bacdahu, bacda shurbi, cabitaankaa dibadeed, abadan, weligiis. Yani macnaheed waa maxay? Hadduu cabo marna oomi maayo, mushkilada maanta waa ka gudbay weyaan.
Wixii laga baqayoo dhan waa dhaafay weeyaan. Mar hadduu soo gaaro qofku inuu xawdka cabo, mushkiladii aakhiro qiyaamo laga baqayay waa dhaafay weeyaan, liannahu weligiis dambe oomi maayo. Hadday laakiin ciqaab ka dambayn lahaa, oon baa ka dambayn lahaa. Walaysa bacdahu ciqaab. Cabitaanku marka waxay kutusinaysaa qof maarata guulaystay inuu yahay oo mushkilaadii dhaafay maarta. Marka ninkii cabaahayd lam yadma buu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam bacdahu abada, weligiis dambe cabi maayo, liannahu min ahli janna. Qofkaas garanaysaa jannadana waxa weeyaan wax dhibaato ahoo dambe waa dhamaata maarta, ma garanaysaa, waa khalaas weeyaan. Markaasuu yiri layaridu waxaa soo arooraya calaya aniga dushayda waxaa soo arooraya aqwaamun dad baa soo arooraya, yani dad rag dumar iyo ragad waa isku jiraan ayaa soo arooraya, acrifuhum aan garanayo. Nacam, waxay ku garanayaa nabigu ama calaamadahooda ama acyaantooda, laftigoodu yaqaanaa ama calaamadahoodu garanaya. Acrifuhum oo wayacrifuunii anigana garanaya. Haddaba Nabi Maxamed baa cid garanay jirtaa maanta qiyaamada? Ciddii aragtaaba calayhi salaatu wasalaam way garanaysaa nabiga tilmaamaha uu leeyahay. Hadda aan naqaano, yacni waxa weye carruurtana saan u naqaan si ka badan baan u garanayna calayhi salaatu wasalaam. Iska dhaafe dhirirkiisu intuu yahay iyo calaamad kastuu leeyahay iyo garkiisu suu yahay iyo lugihiisu xataa see yihiin iyo xataa reesmagaartadiisa naqaan. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkii siiradiisa akhriyaahi waxa weeyaan si wax kastaba uga aqoon badan yahay calayhi salaatu wasalaam. Soo sax maa? Ilaa ay gaareen culimadiisu inta tin madow tintiisa inta caddaatay xataa ay xisaabeen, iska dhaaf wax kale ah, meel tilmaan kasta ma garanaysa. Marka ciddii nabiga calayhi salaatu wasalaam way la garanayaa nabiga. Markaasuu leeyahay dad iyo dadaan garanayo ayaguna ay garanaya ayaa soo arooraya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Uma dibadeed yuxaalu waa la kala dhex gelayaa baynii aniga iyo baynahum ayaga dhexdooda, aniga iyo ayaga waana la kala maarta, waana la kala dhex gelayaa. Maxaa kala dhex gelaya? Kala dhex gelaya kooxdii dafayaasha ah, waa la dafaya macnaheed. Xadiiska hore noo sheegay. Uma yuxaali baynii wa baynahum fayukhtalijuuna weeyaan, fayukhtalijuuna, markaas waa la dafaya maarta, markaa isoo gaari maayaan. Qaala Abu Xaazim, Abu Xaazim wuxuu yidhi, Salamata ibnu Dinaar ayaa wuxuu leeyahay, fasamicanii Annucmaan ibnu Abi Cayaash, taabiciga la yihahdo Nucmaan ibnu Cayaash ayaa i maqlay buu yidhi, walxaal ana anugu uxadithuhum anuu u sheegaya haadaa xadiidka kan. Markuu Salamata ibnu Dinaar xadiidkan uu ka hadlayo isagoo warinaya ayaa waxaa maqlay saaxiibkiisii kale Annucmaan ibnu Abi Cayaash ayaa maqlay isagoo ka sheekeynaya. Fa qaala wuxuu yidhi, ayaa halka odhanaya? Nucmaan ibnu Cayaash baa odhanaya. Faqaala wuxuu yihi Nucmaan ibnu Cayaash, haakadaa samicta sahlan, haakadaa samicta sahla, ma Sahl saas miyaad ka maqashay buu maarta Sahl ibnu Sacd Saacidi, ma xadiisku saas baad uga maqashay ayuu ugu yiri buu maarta. Waa laba saaxiibo ah isla daraje ah, markaasaa nina saxaabigu ka warinaya, nina saxaabi kale ka warin doonaa. Marka Sahl ibnu Sacd Saacidi maadaama uu Abu Xaazim ka wariyey ayaa waxa weeya markuu maqlay saaxiibkiisa Nucmaan, markuu maqlay, ma saas baad ku maqashay, hakadaa samicta sahlan, hamzatu listifhaamkii baa ka go-an meesha, hakada ma saas baa samicta ka maqashay sahla, Sahl ibnu Sacd Saacidi ma saas baad ka maqashay? Faqultu waxaan idhi wuri nacam haa. Wuxuu raba inuu ka hubsado, haa waan ka maqlay. Markaasuu wuxuu leeyahay Annucmaan ibnu Abi Cayaasha wuxuu leeyahay, wa ana qaala wuxuu Nucmaan ibnu Cayaash, wa ana ashhadu anuga markhaati waxaan ka ahay calaa Abi Saciidin Alkhudriyi, Abu Saciidin Alkhudri inaan ka maqlay, calaa Abi Saciid Alkhudri, Abu Saciid Alkhudri dushiisa, la samictuhu waan maqlay Abu Saciid yaziidu fiihi asagoo ku kordhinaya. Qaala wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam, anna waxaan ka maqlay xadiiska Abu Saciid, adiguna Sahal baad ka maqashay, laakiin riwaayadan Abu Saciid ka maqlay taaday lamid ahayd, waxaana kusii dheeraad ahaa inuu yidhi inahum ummatii, nabigu inuu yidhi ayagu waxa weyan waa ummadeyda ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhanayaa inahum ummatii, inahum maxaa idin qoran? Minii, cafwan, inahum minii aniga mid yihiin, sax weeyaan.
Riwaayaddii waxay ahayd inahum ummatii, waxay ahayd riwaayaddii Asma, soo sax maa? Tan marka wuxuu yiri inahum minii, aniga iga mid yihiin, ayuu rasuulku yiri alayh salatu salaam. Minii wuxuu uga jeedaa min ummatii, ummadeyday ka mid yihiin ayuu ujeedaa. Inahum minii ay min ummatii, ummadeyday ka mid yihiin. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa, inaka adigu laa tadrii, ma garanaysid, ma ogid, maa badaluu bacdak, waxa ay bedeleen diintii gadaasha. Oo ujeeda istixdaaf, alrujuucu ila alqahqari, altabdiil, alfaada la isticmaalay fiir dhammaanteed gadaalay u gurteen. Waxa weeyaan waxay soo dariyeen ma ogid. Meeshana waxaa la yiri diintay bedeleen baa badaluu bacdak, isbedel baa ku dhacay gadaasha. Marka alfaadu la wariyey waa isfasiraysaa inay diintii maarata wax ka bedeleen, ay wax kusoo dareen, ay bidcooyin khuraafo ka buuxiyeen, qaarkood ma garanaysa caqiidadii bedeleen. Waxa weeyaan muhiim, inaka laa tadrii maa badaluu, waxba ma ogid waxa ay bedeleen bacdaka, adeeg gadaasha. Fa aquulu, marka waxaan odhanayaa, nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, waxaan odhanayaa suxqan suxqan liman badala bacdii, suxqan suxqan, fogaansho fogaansho, ha fogaado maarta ciddii gadaashay bedeshay diinta, waxyaala ku dartay oo isbedeshay, waddadii ka baxday ayaa u sugnaaday. Yacni suxqanta waxa weeyaan allaha fogeeyo, allaha fogeeyo way tahay ducaa calayhim ah oo uu inkaarayo. Suxqan suxqan, fogaansho fogaansho u sugnaaday oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa maaragtay waa iska fogeynaya, ka beri noqonaya calayhi salaatu wasalaam, isagoo maaragtay dee Ilaahay baa jala wacalaa maadaama loo sheegay inay maaragtay ay yihiin dad diintiisii bedelay, ayuu asaguna ka beri noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Marka culamadu suxqan taasi fogaansho uu nabigu leeyahay waa laba midkood: hadday kufri ahayd oo raddo ay ahayd, waa waadix, masaladu iska cadda. Hadday laakiin macaasi kale iyo ahlu kabaa'ir ay ahaayeenna, waxa weeyaan xawdka on baa maarata ayuu uga beri noqonaya, laga eriyaya. Laakiin in kabaairta, ahlu kabaa'irka loo shafeeci doono, nabigu uu shafeecayo, inay kama noqdaan waxba dhibaata ma laha. Marka fogaansho fogaansho baa usugnaaday liman badala bacdi, ciddii gadaashay bedeshay, badala addiina bacdi aw badala alcaqiidata bacdi. Nacam. Marka horaan u sheegna xadiiska kuu noo soo sheegay ahlu kabaa'irta in laga hoojiyo xawdka si loo cadaabo, liannahu ciddii xawdka ka waraabtaahi cadaab waa buu dhamaatay, soo maa? Marka waxaa ahlu kabaa'irta marka waxa weeyaan intaan xawd aysan waraabin waa in lasoo ciqaaba, haddii Ilahay cid u dhaafay mooyaane subxaana wa tacaala. Marka ma diideyso xadiisku inuu ahlu kabaa'ir ay yihiin dadkaasi, way dhici karaysaa. Ilaahay hanaga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaa khulaasa waxay noqotay ahlu dhawdka, dadka laga erayo xawdka nabiga, aladiina yudawduuna can xawd nabiy calayhi salatu wasalaam, waxa weeyaan waa dadkii diinta bedelay, wax ku soo daray. Idan cabitaanka xawdka ahlu sunna, dadka nabiga manhajkiisa iyo waddadiisii qaaday, ayaa dadkaasba xawdka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa laga waraabinaya nabigu maaragtay calayhi salatu wasalaam, oo weliba u dardaraya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilahay xawdka nabiga Allah naga waraabiyo. Baabkaasi intaasoo maaragtay kusoo kaxeeyey mualifku raxmatullaahi calayhi, oo fitnada ugu weyn oo qofka ku dhacdaahi waa inuu diintaani dib uga laabto ama diinta wax kusoo daro. Waa min acdam alfitan cala itlaaq. Fitno kale oo xoola weydaahoo wax kala weydaa waxba ma aha, mushkila ma aha, laakiin marka fitnada oo ku saabsan ashubuhaat oo ku saabsan caqiidadaada iyo diinta ku saabsanay waa min acdam alfitan. Dad fara badanina maarata ku tegay arrinkaas. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Shayaadiin alinsi waljinni intay isu kaashadeen ay diintooda inay bedelaan ama ma garanaysaa wax kusoo daraan ama waxaan diinayn diin dadka uga dhigaan ayaa maaratay caada ayay u noqotay. Dad fara badan baa ku hobtay waxyaala aan maarata waxba eber iska sheeganayo, waxaan diinahayn diin looga dhigayo. Waan arki doonaa insaan fara badan noocaa ku fidnoobay, xadiiska qaar buu soo kaxayn doonaa. Dabadeedna mualifku raxmatullaahi caleyh wuxuu yihi baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u baab yahay nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam ou rasuulku yidhi satarawna bacdii, aniga gadaashay waxaa arki doontiin, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, umuuran, arrimo ayaa arki doontiin, tunkiruunahaa, arrintaa aa inkirtiin, arrimo maarata idinka cajabiya oo la yaabtiin.
Ay arki doontiin buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Caqiide cajiib ah, fikrado cajiib ah, dhaqamo la yaab leh, waxyaalo maaragtay ama kaag iyo la yaab keena ay arki doontiin buu nabigu yiri. Ha, waxa weeyaan saas weeyaan. Waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambeydaba moodo cusub iyo wax la yaab lahaa noo imaanaya oo tii horeba ma garanaysaa qarso noqonayso adduunyada markaa soo socona. Marka waxaad arki doontiin buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, haddaad wax la yaab leh ayaad arki doontiin buu yiri. Aad inkirtiin min xaysu alictiqaad la yaabtiin, min xaysu alafkaar la yaabtiin, min xaysu alakhlaaq la yaabtiin, min xaysu diin la yaabtiin, arrimo la yaab leh ayaad arki doontiin buu yiri. Marka xadiidka riwaayadda asagaa soo kaxayn doonaa. Qaala Cabdullaahi ibnu Zayd radia allahu tacaala canhu, saxaabiga Cabdullahi ibnu Zayd wuxuu yihi, qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: isbiruu sabra. Haddii waxyaala la yaab le la arko maxaa looga isbiruu buu ku yidhi nabigu, sabra. Cabdullahi ibnu Zayd ansaar buu kamid ahaa, si gaaran ansaarna waa ugu dardaarmay, saxaabada si guud nabigu ugu dardaarmay. Sabra ayuu rasuulku yidhi alayhi salatu salam. Waliba xadiiska gaal buu nooga imaan doonaa. Waxa weeyaan ku dulqaata yacni ka doorashada laydinka doorto maaragtay xukunka iyo maamulka iyo xoolaha iyo adduunyada, waa laydinka sad badsan doonaa, waan laydinka dooran doonaa uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ku sabra ayuu rasuulku yiri calayhi salatu wasalaam, xataa talqawnii, ilaa aad igala kulmaysiin, cala alxawdi, darta aad igala kulmaysiin. Nin dar cabi doona nabiga calayhi salatu wasalaam ee oon iyo dhibaato dhan ka bixi doona, adduunyo laga qaatay maxay ka dhibaysaa? Marka waxa weeyaan adduunyo oo barwaaqadeeda oo garanaysa iyo wax kastaba oo janna ka dambayso waxba kaama dhibayso hadaad hubtid inaad maarata jannada gaaraysid. Marka rasuulku alayhi salatu salam waa u bashaaranayaa ahlu janna tiini, xaggaasaan ku sugaa, adduunyada maaragtay haddii ku qabsanina dadka, xaggaas baan ku sugaya buu leeyahay. Xataa tara ansaar saas buu ku rasuulku kula dardaarmay, saxaabadana in badan buu kula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, muslimiintana si guud ahaan baa loogu dardaarmay. Arki doonaa xadiiska. Xadathana Musadad. Marka satarawna umuuran tunkiruunaha waa min alfitan, arrimo fidnooyin oo la yaab leh ayaa dhici doonta oo la inkiri doono weyaan. Cajiib ah, fidnooyin cajiiba dhici doona. Qaala xadathana Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal. Waxay kaxeeyaan magacyaal cajiib ah, wax la magac ah lama arkin baa layidhi maarta ninkaa, laakiin waxyaalaha dheeray sii kaxeeyan waan kasii badbadiy, waan ku dardareene. Musadad ibnu Musarhad baa la yidhahdaa, ibnu Musarbal. Marka Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal wax la yidhaha lama sheegin asaga maaha, waana caalim weyn weeyaan. Culimadu xadiisku waxay dhihi jireen Musadad ninka la yidhaahdo xadiiduhu mithla ismihi fahuwa musadad, xadiis aan toosnaynba maba keenoba oo aan fiicnayn. Marka xadiis wuxuu u toosiyaa waxa weeyaan waa xadiis kulluhaa musadada la toosiyey weeyaan, magaciisa oo kale weeyaan xadiisiisu, ha soo ha xadiisun u yahay. Nacam. Marka wuxuu la yimaada xadiiskiisu aad buu maaratay, wuxuu xaafid oo maaratay dabdiga iyo aad xadiista ugu caan buu ahaa maarata, laakiin magaciisa la yaab le weeyaan Musadad ibnu Musarhad. Qaala wuxuu yihi xadathana Yaxya ibnu Saciid, waa caalimkii weynaa Yaxya ibnu Saciid alqataan weeyaan. Qaala xadathana Alacmash, Acmashna waa asna waa caalimkii kale. Xadathana Zayd ibnu Wahab Aljuhani. Wuxuu yihi Zayd ibnu Wahab Aljuhani: samictu, waxaan maqlay Cabdallah. Cabdullah waa kuma? Maxaan ku garateen? Ha, lama abtirin soo maaha, abtiris la-aanta. Marka waa Cabdullaahi ibnu Mascuud weeyaan, qaacidadaas halkaa sheegna. Cabdullahi ibn Mascuud radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibn Mascuud: qaala lanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inakum satarawna bacdii, aniga gadaashay waxaa arki doontiin athara, doorasho laydinka doorto maamulka iyo xoolaha iyo adduunyada ayaa arki doontiin buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ma magaranaysaa in laydinka deeq badsado adduunya deeqdeeda laydinka badsado ayaa arki doontiin buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. In xoolaha laydinka qaato ayaa arki doontiin. Athara waxaa loo isticmaalaa. Athara waxaa la yidhaahdaa gruub keliya inta xukunka qabsadaan inay dadka kale maaragtay u diidaan xuquuqdooda, ee koox kaliya qabsadaan, ama boqorro ha sheegteen, ama maaragtay reer qabiil ha sheegteen, ama maaragtay gruub xaraka ha sheegteen, ama ma garanaysaa ciidamo isu gaaro isu tegay ha noqdeen. Marka gruub baa inta qabsada xukunka ayay Waxa weeyaan ayaa keligoodba ma garanaysaa ayaa xoolila keli noqonaya, ha isu koobaya, adigu waxay doonto ha noqoto. Marka nooca isugu yimaadiinba ha noqotee mujtamacii kale. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bni Mascuud waa muhaajir ee ansaari ma ah, ma garatay? Wa maca haada wuxuu ku leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xoolaha waa laidin kala keli doona. Cabdullah Mascuud masab weligiis xugun ma qaban, ma garanaysaa? Xoolo xuguna sooma gelin Cabdullahi bn Mascuud. Nabiguna saasuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam. Ansaarna sidoo kale uu ku yidhi, adinka ansaardaa tihiin, xukunka waa laidinka. Ma maqasheen taariikhda islaamka intay soo socoto casrigii dahabka ah nin ansaariya oo mas-uul noqdo? Ma maqasheen? Waa maya. Ansaartu waxa weya mas-uuliyadda kuma jirin. Marka maadaama ay xukunka ayaga laga aan xukunka aysan ku jirin, caado waxaa ciddaan xukun loo dhiibinin ama boos loo dhiibinin in maaragtay laga sad badsado. Soo sax maha? Maadaama xukunka aysan waxba ku lahayn, waa laga sad badsaday. Marka nabigu markaas uu sheegay, ayaguna dad fiican bay noqdeenoo taladii nabiga yeeleenoo cidna kuma qabsan. Wixii xukun isku qabsanaya ansaar ka mid maahayn. Meesha xukunku ka dhacayana dhulkoodii bay ahayd iyo deegaankoodii. Soo sax maaha? Dadnimadooda wanaagooday kutusinaysaa ansaar, ma garanaysaa? Walidaalika nabigu yiri, ansaar ma jeclaado ilaa qof muumina mooyaane, mana naco ansaar ilaa munaafiq mooyaane. Waladiina tabawau daara waliimaan min qablihim yuxibuuna man haajara ilayh. Marka nabigu calayhi salatu salaam sidoo kale saxaabada maarata qeybo kamida noocaasuu ku yidhi, ummaddana uu dardaarmay inaan maarata xun lagu ordinay. Haddii xoolaha lagaa addunya lagaa badsado, ha u ooyin oo maarata ku qabsane. Waxa weya adigu aakhira xaggeed u bado adigu. Dee adduunyada loo bato, wixii ilaahay ku siiyana maaratay qaado, laakiin adduunyada tartankeeda uu nabigu ka ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Inakum adinku dhab ahaantiisa tarawna waad arki doontiin bacdii aniga gadaashay. Bacdii muxuu ujeedaa nabigu? Bacda wafaati calayhi salatu wasalaam waltixaaqi birafiiq alaclaa. Atharatan yani istithaaru lxukaam weeyaan, dadka mas-uuliyiinta ah oo la keli noqda nacfiga dowladda, in xoolaha la doorto, iyo wa umuuran. Wa inakum satarawna umuuran, arrimo ayaad arki doontiin, tunkiruunahaa aada la yaabtiin oo inkirtiin, arrimo aada la quweydiinna waa arkaysiinoo xagga diinta ku saabsan iyo xagga dunyadiina maamulkiina ku saabsan. Wa minha alathara dabcan la keli noqoshada ka mid tahay. Saxaabadu marka wanaagooda fiiri, hadday dhacdo xuunka iyo sadbadsiga iyo ma garanaysaa sadbursi iyo waxaa tiraadaba, haddii laga badsado maaragtay xuunka in lagala wareego, saxaabada nooca ay arkaan waxay doonayaan inay nabiga weydiiyaan ma ku qabsadaan xaqooda iyo in kale, maxsee u dhaqanaa haddii xuquuqdana naloo diido, maxaan samaynaa? Arka marka maaratay kacdoon inay ku kiciyaan iyo xisbi mucaarada inay ku sameeyaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, famaa ta'murunaa yaa rasuula allah, oo ilahay rasuulkiisa maxaana amraysaa markaa arrintan dhacdo inuu ka noqdo? Qaala wuxuu yihi, adduu siiya dadka mas-uuliyiinta ah, ilayhim ayaga xaqahum xaqooda siiya. Adduu xaqahum ilayhim, waxay idinka doonaan xuquuqdooda waa maxay? Waa in la maqlo oo hadalkooda la yeelo, oo waxay yidhahdeen xoolo keen keen, hadday jihaadkii aad ku yidhahda aadid, haddii ma garanaysaa xuquuqda ay leeyihiin oo adeecitaanka hala siiyo nabigu yuri alayhi salatu wasalaam. Was'alu llaha xaqakum, adinkuna xaqiina alla weydiista ayuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Haddaan la kala roonaan roob ma da-ayo, soo sax maaha? Haddii ninkii xuunka la keli noqdoba xuunka lagu qabsado, la yihahdo ma garanaysaa maadaa iga leh, maxaa dhacaya? In fawdo ayaad ma garanaysaa. Marka haddii xuquuqdiina laydin diido, nabigu dul qaato yiri, alla weydiista, ilaahay weydiista, xaqakum weydiista. Dhowr nooca ilahay wax loo weydiisan karaya. Ilaahu ninkan dhaalimka xaqiga iyo qaad inaad tirahdo, inaad tirahdo ilahu cadaaladda waafaji, siduu ma garanaysaa, ha u duceyso, lacala allaha yahdiih. Markaa xaqa ka haysto ilaahay weydiista. Ilahay weydiista waxaa kamid a ilaahayow hanuuni inaad tirahdo, soo sax maaha? Haddaad laakiin inkaarto, asagoo inkaaro ku xukuma. Haddaad tirahdo inkaar allah kugu rido, musiibo allah kugu rido, asagoo musiibo qabaa adiga lagugu sallada, musiibada markay soo gaaraysaa adiga laftaada qayb baad ku yeelanay, liannahu mid musiibo qabaa ku xukumaya.
Ilaah uga wareeji, midka noogu bedel dheh. Ilaah midka cadaalad baa noo keen. Ilaahayow, ma garanaysaa, xalli mushkiladan, ilaah xuquuqdana sii. Ilaahu maanta qiyaamada ha iga hoojinin xaqayga. Wahaluma jara, rabbi weydiiso. Laakiin waxa weeyaan haddii laysku qabsado, lagu qabsado fitan iyo dagaal iyo kharibitaan, marka waxba hari maaya, adiguna kaagana gaari maysid, asna kiisiina, ma garanaysaa, waxa weeyaan dhiig baa un daadan. Nabigu marka calayhi salatu salaam ma dhihin xisb mucaarada lagu kiciyo, ma uusan oran maarata group asaasa, mausan oran hala jabhadeeyo si xuquuq looga soo dhacso calayhi salaatu wasalaam. Soo sax maa? Laakiin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam diintoona waxba kama tegin. Ninkan cumri buu leeyahay, muddow yar buu ku sinaanayaa kursigaana, intaasoo kuna sano la iska dhexlay, nin uu rukun u ahay ma jirto. Mid walba waxa weye maalin buu ka tegay, waxbaalka gelay. Marka arrintu waxay u baahan tahay sabar. Haddii lagu qabsado dhul iyo dad iyo diin iyo wax kastoo kharib maayaan, laakiin cumri buu leeyahay, ajashiisi haddii loo sugo asagaaba iska tegaya. Soo maa Soomaaliya Siyaad Barre ku qabsadeen kursiga, imisanuu noolaay kabacdi markii laga tuuray? 5 sano ma nooleen, 2 sano kama badna, 3 sano kama badna, 3 4 me soo maha? Ha, intaasay sugi waayeen, intaas waa sugi waayeen. Dhulkoo nabad galay iyo, ma garanaysaa, iyo waddankoo nabadga ah ayuu ka tegi lahaa. Soo sax maa? Lan ka tusaale ahaan haddaba masale waaqici oo dhaca, soo maha? 3 sano haddaan sabri lahayn, 3 sano wuxuu suu kaana hagaageen gadaashiis ilaa maanta soo ma taagna. Marka waxa weeyaan 3 sano yaa qeybka ogaan karaa? Hadda qeybki waxa ogaan karaa cidda qeybka ogeeda noo sheegtay. Isbiru, sabarka, ma garanaysa, qeybka noo sheegay. Soo sax maaha? Marka sabarka qeybka noo sheegay, qeybka maxaa waa kala qeyb nagama aha masale, ma garanaysaa? Kooxda ku qabsatayna ayaga laftigood diin oogi mayna, kursi doon bay ahaayeen. Soo sax maaha? Kursi bay doonayeen. Ya, maxay doonayeen? Almuhim Cabdikariim, waxa weeyaan waxay doonto ha noqotee, fisq waxa fitnada waxaa la socda kursiga weeyaan. Soo sax maaha? Waa xugun oo wax la isku haysto. Yani hadda waxaan doontaba aan ka hadalnay, masaladu masale hadda waaqici oo dhacday weeyaan, laakiin ma ka dhicinin xag shareecada islaamka. Waxa weeyaan looma fiirin. Anigu hadda ka tusaalaan u sheegayaahe, masalan keliya ma aha. Cumriga inaga waa soo soconnaa, intii naga dambaysana waxa weya waa arki doonaane. Nabiguna waa sheegay, waa dhacaysaa, way dhici doonaan, laakiin munkar laguma suuliyo munkar ka xun. Sida qofku markuu rabo munkar inuu suuliyo, munkar ka xun laguma suuliyo, wax ka xun lama sameeyo. Haddaad munkarkaani maarata meesha ka qaadka mid ka khayr badan keeni karto, ha, laakiin haddaad ba og tahay inaan munkarkaan adaan bedeli karaynin, ama mid kasii shar badan baa imaanaya, ama munkarkii wax kasii xumaa ka dhalanaya, marka waxaa waajib ku ah inaad faraha ka qaatid, leanna munkarka laguma suuliyo munkar kasii xun. Marka waa ka qaacido hadda waxa weeyaan, hadda meel gaar uma jeede, ama waxaan uga jeedaa duruuf adag waa dhacday, dhibaato waa dhaceen, muran ma laha, yani waxaa la gaaray meel xun baa ayaa gaaray. Saas ay tahay shareecada Xajaaj ibn Yuusuf baa soo maray oo 70 kibaaru saxaaba iyo waxbaa dhahr kibaaru saxaaba taabiciinta iyo intaasoo saxaabo ayuu dilay. Hal ninoo saxaabaduna mucaarad kuma aysan kicini, way ku daba dukanayeen, waana maartana ilaahu hanuunina waa la dhahay, waana la inkaaray, aluu naga kaxay waa la dhahay, inaga khayr badan ilah noogu bedel. Soo sax maa? Laakiin waxaan ka hadlayaa haddana mucaarad kuma aysan kicinin, ma garanaysa? Waa ibnu Ashcaf iyo masaladiis way jirtaa, laakiin culimadu waxay yidhahdeen fitna on bay noqonaysaa, fitna ku tilmaamay. Marka waxaan uga jeeday waa masalo cilmi ah, waa masalo sharci ah. Haddii laga badsado oo kursigii laga qaato oo xoolihii lagala wareego oo, ma garanaysaa, nabigu wuxuu ku tilmaamay: "Famaa ta'murunaa yaa rasuul Allah?" Fiiri saxaabada rasuulka alayhi salatu salaam, maxaadna amraysaa nabiga ilaahay? Arrinta dhaca duruufu adkaadaan, maxaadna amraysaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Adduu ilayhim xaqahum", ayaga xaqooda, ma garanaysaa, uguta. Macnaheedu ma aha in laga aamusayo oo dulmigaas lagu raali noqonayo, ma aha, laakiin waxa weeyaan dulmiga ayaa la diidaya, dulmi ka xun in lagu maarto loogu jawaabo. Waa loo naseexaynayaa, waa lala talinayaa, waxa weeya waa ilaahay baa la baraya subxana wa ujeedaa, rabbi baa subxana wa taala tuugaya bikulli wasiila oo lagu hagaajin karo.
Ayaa la qaadaya, macnaheedu raalli laga yaha ma aha, laakiin xumi inta laga baxo ciidan lagu qaado, magaranaysaa, lagu magaran lagu jabhadeeyo lama ogola, sababto ah waxay noqonaysaa dhiig inuu macsuuma daato, iyadoo kursi waxa lagu dagaalamaya insaan arki doona xadiis ka mid ah dhiig maaragtay dadka qofka muslimka dhiiggiisa kursiga iyo wax dhan iyo ka qaalisan qofka muslimka magaranaysa dhiiggiisa. Marka dhiig in la daadiyo lama ogola. Adduu ilayhim xaqahum wasalu llaha, ilaahayda weydiista, xaqakum, xoolihiina ilaahay weydiista subxaana wa tacaala, inuu idiin bedelo, inuu ma garanaysaa ilahay qalbigiisa idin jilciyo, ilahay inuu maarata xaaladda bedelo subxaana wa tacaala. Nacam. Xadathana Musadad can Cabdilwaarith can Aljacdi can Abi Rajaa'in can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man kariha min amiirihi shay-an falyasbir. Soo ma jeedid? Nabigu wuxuu yihi: man kariha, qofkii kahda, min amiirihi, mas-uulka qofka u ah, shay-an, qofkii wax kahda dhaqankiisa iyo ma garanaysaa cadaaladiisa, qofkii wax kamida kahdaahay, falyasbir, ha dulqaato. Ma ahan man kariha min amiiri shay-an falyahur calayhi, maaha, ku kaco ma aha, soo sax maaha. Laakiin maxaa laleeyahay? Falyasbir buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qofkii amiirkiisa shay ku kahdahay falyasbir, ha dulqaato. Sababtu waa maxay? Fainahu shaniye, damiirku waa damiiru shani, man kharaja, ciddii baxda, min asuldaani, qofka mas-uulka ah, shibran, taaka qofkii ka baxda, maata oo famaata dhinta weeyaan, maata wuu dhintay, miitatan, dhimasho, jaahiliyatan ka jaahiliyati, dhimashadii jaahiliyada kalo dhintay. Ninka mas-uulka qofkii ka baxa taako, ha qofka miitadii jaahiliyadu lamid yahay dadka jaahiliyiinta ah, khasla min khisaal jaahiliya ku dhintay, dembi kabiira weyn buu ku dhintay. Ya ha jaahiliyadii wax waa dadka islaamka ka horreeyey, jaa'ir ba ha noqdo. Man kariha min amiirihi shay-an baa la yidhi. Wannakiratu fi siyaaqi nafyi aw annakiratu fi siyaaqi shardi tacum. Shaygu doon ha noqo, waa inuu diin gaalnimo ah hadday tahay waa masale kale, xadiiska loo fidin kara, laakiin shay adduunyo iyo shay macsiyad iyo shay gaalnimo ka sokeeya dadka hato, waxa weeyaan sabar baad leedahay, dulqaad, isgaarsiin, rabbaa bedeli doone iyo ilahay loo laabto. Maxaa yeelay taaka qofkii ka baxa, qofka mas-uulka ah, taako maxaa loo jeedaa? Qofkii ka baxa taako waa intee? Intaan miya taako? Waa imise centimeter? Ya tiyo centimeter miya? Ha, waa 10 centimeter, 10 mitir miya centimeter? 20 he, 20 centimeter weeyaan, ama ilaa 18 dadka taakadooda. 18 haddaad amiirkaaga u jirsato adoo mucaarada ka war, ma fogid soo maa? Ninkii 20 kilomitr u jirsada ka war, way kala goyeen soo markaas. Ha, adiga waxaa laguu sheegaa taaka keliya ayaan lagu ogolayn inaad maaragtay mucaarad ku noqoto, 1% inaad mucaarad ku noqoto lama ogola. Taaka kale ka fogaato adoo kasoo horjeeda, iska dhaaf kilomitro iyo magaranaysaa. Malacnahu nabig wuxuu leeyahy wax yar ba Allah ka dhigay, yuusan maarata ka bixin mas-uuliyiinta muslimiinta qofkii imaam amiirkiisu shay ku kahdaa, leannahu qofkii arrintaas sameeya muxuu dhimanayaa? Markuu dhinto wuxuu dhimanayaa miitatan jaahiliya, miite dhimasho oo waxaan leenahay jaahiliya ay ka jaahiliya. Jaahiliyiintu waxay ahaayeen dad aan cidna mas-uul maarata u ogolayn, fawdawiyiin ah, wax ay kharibaan mooyaane wax ma hagaajin jirin. Nin walba waxa weya waa reer baadiyo, waa reer miyi, arigiisu wuxuu ku koray meesha subaxii u soofo, booliis ma arko, meeshaad ma soofi karti lama yihahdo, saacad meesha rabo maraa, meesha rabo ku dhaqaaqaa, weligiis system ma gelin, xero qofna uma gelin, nidaam ma arkin, wuxuu ku koray fawda, wax gacan uu gelayana malaha. Marka laakiin system iyo nidaam tarbiya u baahan yahay. Marka jaahiliyiintu waxay caan u ahaayeen nini nin gacanta uma geli jirin, nin baa si maskaxdiisu. Marka ma u malaynaysan ummad maarata nin walba soo u fikiro ugu dhaqanta inay ummad xoog la yeelanayso, xadaarad yeelanayso ummad? Saa darteed ba waxaa keentay jasiira alcarab inaysan xadaarad lahayn, Diinta islaamka ka hor ee u qaybsaneed ummadaha kala qaybsan jiray. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina wayutakhadafu annaasu min xawlihim, gaararkooda dadka laga dafaa. Waxa weye qaar romaaniinta iska qaatay, qaar furuska qaatay, qaar hebelay dabadhilf u ahaayeen, qaar magaranaysa adduunkay u qaybsanaayeen, laakiin ayagu ma lahayn nidaam iyo system looga dambeeyo iyo hoggaan ma lahayn. Marka maxaa keenay hoggaan la-aanta aysan isu hoggaansameen? Jaahiliyadda caankaasi ahaayeen. Markii islaamku yimid ayaa ugu horeyday wax nidaam ah. Nin imaam waxa la yidhaha markaasaa la maqlaba imaamka salaada, imaam lagu daba dukanayo, Allahu akbar hadduu Allahu akbar leeyahay, oo hadduu Allahu akbar laga daba leeyahay, oo hadduu rukuuco laga daba rukuucayo, oo hadduu istaago laga daba istaagayo. Waxaaba ugu horreeyey islaamka ugu horreeyey. Mid romaaniyiintii kami mid kamid a maarata romaaniyiintii ayaa arkay iyagoo imaam ku daba dukanaya saxaabada. Markaasuu laqad callamahum alkalbu ladab buu yiri, maarata eygii baa akhlaaqda baray buu yiri nabigu ujeeda calayhi salaatu wasalaam. Yacni dad aan nin qof u geli xarag u gelin oo aan la hogaamin oo wuxuu arkay system laho hal nin oo maarata hogaaminayo, laannu salaad waxa weyan waa min arwac nidaam ah. Shanta salaad la isugu yeerayo, safka la simayso, loo simayo, loo nidaaminayo, nimcadaasuusan ogolayn. Marka wuxuu yidhi kiibaa baray buu yiri akhlaaqda, nin dada akhlaaq ku jiri jiray maarata. Marka waxa uga jeeday islaamku yani waxa wey wixii islaamka ka horreeyay waxaa la yidhahdaa jaahiliya. Marka fawdadu waa sima min simati aljaahiliya, waa reer miyinimo iyo ma garanaysaa jaahiliyad calaamadeed bay kamid yihiin fawdadu ay kamid tahay. Saasuu nabigu ku yidhi alayhi salatu salaam, qofkii ka baxa hogaanka muslimiinta taaka ka baxa, waxa weeyaan wuxuu ku dhimanayaa waddadii jaahiliyiintii oo aan lahayn nidaamka ayuu ku dhimanaya. Wa ilaa gaal ahaan looma jeedo, waa fidnaysan yahay, wey qof fidna ku jira wey. Hadduu kusii fogaadana fidnada kusii fogaanaysa, fawda ayba ka dhalanaysa. Waxa weeyaan bacd alcishaan ku dari doona maynaya imisa nooga harta waa la joogaan mayna. Ilaahay baan tawfiiq baysinay, wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.